Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, ahna xildhibaan laga soo doorto gobolka Saaxil, ayaa ka hadlay war ay baahisay warbaahinta dalka Imaaraadka Carabta oo sheegaya in dalka Imaaraadku ku maalgeliyey 29 milyan oo dirham tamarta cadceedda laga dhaliya ee laga dhisay magaalada Berbera iyo laba cisbitaal oo la sheegay in laga kala dhisay magaalada Burco iyo Berbera. Xildhibaanka ayaa intaasi ku daray in lacagta la sheegay iyo waxqabadka la qabtay aanay isku dhoweyn oo ay aada u kala fog yihiin. Waana kan xildhibaan Qabile oo warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Imaaraadku waxay ku faafiyeen in magaalada Berbera ay siiyeen solar light, solara oo daboolaya 50,000 oo qof baahiyahood oo ku nool magaalada Berbera. Sida ku caddeed, waxay kaloo sheegeen, halkaa ay ku sheegeen in ay ku baxday lacag dhan 29.23 milyan oo dirham oo u qalanta 7,900,000 oo dollar inay geliyeen. Maxaan ku lahaa, hawsha intaa lag laydhka Berbera yimi waa 7 megawatt ayuu ahaa. Heshiiskana waxaa ku caddayd 200 oo kilowatt. Horta markaynu eegno lacagta qiimaha intaa la eg, solarka ay geliyeen 7da megawatt ma noqonayo mid qiimahaaba gaadhaya, waana ribo saaran oo iyo maxaanku lahaa iyo beenka sheegid laga sheegay waxaa Berbera galay. Mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol iyo xukuumadda Somaliland hebelnimada intaa leeg inay u dulqaadato ama qabsato waxa ay waxaa qiimahoodu tahay maanta xaqiiqdeedii aynu taagno waa yandarro weyn oo shacbigan haysata. Waxaa kaloo heshiiska waxaa ku cadday labada, sidaan sheegay, 200 oo kilowatt oo dabkaasi intuu dee gaari lahaa aada yaabayso. 7 waxaa la keenay megawatt oo bilaa baytari ah oo aan baytari lahayn. Waxa ayaan daraa mas-uuliyiintii ugu sarreysay heshiiskaa soo gashay inay lahayd weliba iyagoo baryaya baytariya noogu dara. May ahayn Berberitimid xabaaltaalla assetskeedii oo aan marnaba aanan ku qanacsanayn shakhsiyan xildhibaan ahaan in waxa la weydaarsaday ay yihiin ay dal la helay oo cidlo laga qaatay tahay, haddana in ay masabid iyo waxaan dalka iyo dadka midna soo gaadhin in maxaanku lahaa dusha laga saaro oo weliba jaraa'idka caalamka lagu faafiyo ku soo baxa afafka ajanabiga in Imaaraadku taa ku faafiyo, we could hardly accept. Midaanu aqbali karayno maaha, waa arrin adag. I'm in the final days of my term. Anigu maanta waxaan ku jiraa xilkii aan hayay ayaamihii ugu dambeeyey baan ku jiraa. Markay arrintaasi ay caynkaa noqoto, heshiiskaa waxaa dheeraa afar cusbitaal oo waaweyn oo dhammaystiran oo regional level ah oo wixii cusbitaal lahaa oo dhan leh. Ilaa hadda afar qoloo Berbere lagu kordhiyey iyo afar qoloo Burco laga dhisay oo aan odhan karo MCH-ka waaba la qalabeeyaaye, qolaal ahaan unbaa loogu kordhiyey, laakiin xitaa MCH qalabaysan maaha ayaa dee inoo qorshaysnaa afar cusbitaaloo gobolada laga dhiso. Laydhkii solarka ahaa ee 200 ee kilowatt ahaana 7 megawatt baa laynagu bedelay. Lacagtina way nagu qorantayoo waxaasaa layna xisaabiyey 9 million US dollar u qalanta saddex iyo, aan ku celiya mar labaad, 29.23 milyan oo lacagta Imaaraadka ayaa liif ama mucaawinooyin yaryaroo khayriyaada ay tareen waa la aqbali karaa, laakiin wixii la isweydaarsaday halkan kama muuqdaan. Waxaan ku gubaabinayaa ama xusuusinayaa dadka mas-uuliyiinta ee gobolkan degan Iyo degmadan nin waliba ayaamo go-an buu joogaya. He will live or he will die, ama wuu dhiman ama wuu ka tegi intuu joogo. Laakiin waxaa la rabaa inuu wax ummadda hankeeda ah ka malakaco. Anigu maanta se haddii Ilaahay nafta ii daayo, waxaan xusuus koobid kaga degi doonaa xilka, iyadoo aan diyaariyey tan iyo maalintii cilaaqaadkaasi bilaabmay wixii ina soo gaadhay iyo damageka kale ina soo gaadhay, khasaare iyo faa'iido labadaba, si faahfaahsan ayaan haddii Ilaahay Eebba idmo uga warrami doonaa, oo documented ah oo aan been lahayn ayaan u bandhigi doonaa. Taasi waxay noqon doontaa legacyga aan kaga degi doono xilkayga.